Badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo TV-ga caalamiga ee Saab wax ka weydiiyey master baleenkii magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ku mudaysnaa 20-ka bisha labaad ee 2018-ka in laga bilaabo magaaladaasi oo ku beegan maanta, isla markaasina master baleenka laga bilaabayay magaaladaasi dibidhac ku yimiday, ayaa uu TV-ga caalamiga ee Saab wax ka weydiiyey sababaha keenay inuu dibidhac ku yimaado master baleenkii loo sameynay magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Badhasaabka oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shalayna waan ku jiray, xalay oo dhanna waan ku jiray. Waxa weeyaan badha saabkii hore hawlihii uu gobolka kaga laga bedelay, dee halkii inaan ka sii wadno ayuunbay noqotay, waanaan ka wadnaa. Waxa weeyaan dibudhac ma jiro. Waxaan shalayto isla gaadhnay maamulkii degmada Wajaale iyo odayaashii, anigoo runtii ka codsaday wasiirada maadaama fasax shakhsi ah oo laba weyga aan ka maqnaa in muddo 3 cisho ah la isiiyo si aanan dee ula gelin dee cagafuun hareerta aanan kagala bilaabine, dee aanu isu wareysano kuwii wax laga duminayey, kuwa kale halkii la geynayey iyo dee qaabkii loo dejinayay dadka. Tiina waanu isla soo dhammaynay. Hawshu way socotaa. Saakadan diiwaangelintii baa ka socota dadka oo shuruudo ku xidhan, oonu ku kordhinay shuruudo ay ka mid yihiin horta inuu qofku liisan lahaado, liisankii ganacsigu ku ganacsanayay, dee horta inuu lahaado qofka la rajistar garaynayo. Saddex qaybood baa loo qaybiyey, waa ka warhaysaan nidaamkii hore oo ahaa qof isagu barandhe uun soo samaystay, mid waddo dhex tegey iyo mid hortiisa kireeyey daartii isagoo leh hortiisii ka dhisay sadaqad. Qaabkii ayaanu ka soo wada hadalnay guddidii, hawshana way socotaa. Waxaanaan rajaynayaa inaanu dhaqso u bilowno.
Sidoo kale badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley oon wax ka weydiinay cabasho dhowaan ka soo yeedhay ganacsada yaryar ee iyagu ku qanacsada suuqyada magaaladaasi ayaa waxauu kaga jawaabay sidan.
Qofka dantiisa waa lagu hogaaminayaa, maaha waad ogey dhibaatadii ka dhacday, malaayin dollar bay nagaga gubtay halkaa, bilyan shilin xoolo u dhigma bay aan inaga go'aynin. Waxaana keentay badda la'aan iyo dadkeennii oo aan diyaar u ahayn nidaamkii balaayooyinka. Dee waa inaad wax u sii diyaarsato. Maalin waad caafimaad qabtaa, maalin waad bogtaa. Waanu tegey dadweynihii, galabtana waa ku noqonayaa, waana isugu iman doonaa. Hawshu intay fulaysana dhinacna uga bixi maayo. Waxaanaan filaya annagoo kala wada raalliya inay si wanaagsan inoogu hirgasho, waayo waa wax u soo kordhaya magaaladii.
Guuled Cali Ibraahimilka Case, Saab TV, gobolka Gabiley.